Daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa.
Markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa.
Markay dareerahoora geeduhu daashooga talawada irmaan baan kugu diidin midayso kuduldigocsanaate.
Markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa.
Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa.
Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa.
Saaka waxaan ku soo jarmaadnay aanu joognaa xarunta geeldhaqidda iyo soo saarista beeraha ee calafka ee Horumar ee uu mulkiilay ka yahay aasaasayna Yuusuf Maxamed Cali Qoys oo garabkayga taagan. Waxaanu soo booqonay booqashada salaada hore inaanu wax ka ogaano, maadaama gobolka Togdheer ay tahay goobtii ugu horeysay ee geel lagu dhaqo, beerna loo sameeyo, goobtii u horeysay Burco lagu aasaasay, inkastoo iminka jiraan goobo kale ku soo kordhaya. Yuusuf, bal warbixin naga sii xilliga aad aasaastay geelan iyo habkaad u dhaqdo ay uga duwan yihiin geelashii hore baadiyaha mamiiga lagu dhaqi jiray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa booqashada aa maantana soo booqateen ee aa noogu timaadeen xeradii geela. Waanu idin soo dhoweynaynaa. Haddaad iga warsato fikraddan geela dhaqisiisa, goortii aan ku fekeray anigoo Imaaraadka jooga oo ka shaqeeya ayuumaan waxaan idhi, warniyahow, ilaa iyo maalintaad dhalatay iyo Soomaalidii horeba geela waa dhaqan jirteen weligeenba. Waxaynu ku noolayna dee waa geel ee aynu leenahayba, waa xoolo un. Markaa as yacni waxa aad leedihiin, resourceka aad leedihiin geela ah, ma la hagaajin karaa ee xoolo ah? Yacni can you improve it? Yacni hore ma loo marin karaa? Fikraddii waa anigii ba isweydiiyey. Markaa waxaan oo maxaa loogu marin kari waayey? Dee try garee baan idhi. Markaa adigii try gareeba dee, mar haddii yacni aad mogti aad waayo aragtay oo adiga qudhaadu nin weyntay oo weliba aad education leedahay, why not? Marka niman ila shaqaynayo Soomaaliya marka aanu wada shaqaynaynay ayaan idhi, waar waxaan doonayaa inaan geel dhaqdo ee qaalmayahaya. Qaalmihii baan markaa nimankii odayaasha u dhiibtay. 2007 ayaan markaa geelii soo xareeyey, halkanaa la keenay. Intii ka horreysayna waxaan idhi, muxuu geelu u baahan yahay? Geelu wuxuu u baahan yahay biyo iyo calaf cunadee. Biyihii waanu sii qoday oo ceel baanu sii qoday oo biyihii waanu amimay. Markaan biyihii u amimayna, markaa waxa weeye waa in beertiina markaa loo hagaajiya. Beertana markaa dee iska oodun maaha, waa in beertii biyihii loo yani loo qabtaa, waa in banding lagu sameeyaa, waayo markaad biyaha qabato doog ugu baxaya. Calaa ayi xaal, beertii iyo wixii markaan isku hagaajiyana waa imi, geelii waa kordhinay, dabeetana waa adiga arkay iminka.
Calafka geelo dad badan waxay qabaan geelashan magaalada duleedkeeda lagu samaynayo in cawskii Suudaaniga ah loo beero. Dhir kale aad u diyaariso ood beertaan ma jiraan aan Suudaaniga ahayn?
Haa, waa jiraan. Horta marka u horeysa wax walba markaad gelayso, waxa yaqaan dadka yaqaan ee expertka ayaa la weydiiya. Anugu waxaan weydiiyey odayaashii dee geela dhaqan jiray ee aan magaalaba arag ee geela yaqaana. Waxaan idhi, geel baan dhaqayaa, muxuu u baahan yahay? Odayaashaas markay la taliyeen waxay dhaheen, war geelu caleenna wuu u baahan yahay, cawsun maaha, caleen. Markaa waxaan waaye dhirta uu jecel yahay ii sheegay caleenta. Marka odayaashii way sheegeen, waxay dhaheen geedka bilcilkuu u baahan yahay, geedka madheerhkuu u baahan yahay. Intiiba waanu beeray.
Anigoo ka guuraya taladii odayaasha. Marka waxyaabaalahan ku soo kordhiya waxa weeye, dee odayaashii baan la tashaday. Marka waan beeray bilcilkii baan beeray, galoolkii baan beeray, maraagii baan u beeray, wixii uu u baahnaa ayaan u beeray.
Dabeedna deegaanka ku nool yahay aad ku dhaqaysaa waa deegaanka hore u yaqaanay oo aan ka duwanay baad ka dhigtay.
Haa, dabeete exactly, geelii bilcilkii buu helayaa, madheerhkii buu helayaa. Iminkana yani waanu wadnaa oo inaanu duurkii iyo dareemadii iyo cawskii iyo wixii in la beero iyagana iyo lebiyartii iyo, laakiin iminka madheer hadday noqoto, haddii ay noqoto galool, haddii ay maraa noqoto, haddii ay bilic noqoto, intaba waa beeray. Annagaa beero, drip irrigation ku beera.
Oo beera. Okay, geela imse jeer baa la lisaa?
Geela laba jeer baa la lisaa, waa subaxdii iyo habeenkii, oo mar walba aanu qaadno oo magaalada geelina wixii aanay ka soo baxay.
Waxaan halkan ku arkaynaa xerada dhexdeeda joogagii caanaha ugu tala gashay inaad ku shubto, aad qaado. Halkaa halka berigii hore dadka reemiga caagado badan ay ku misi lahaayeen. Imise litir ama bayro caana ayaad ka listaa?
Haa, geel weli muu wada dhalin oo sidaa aad aragto geela intiisa badani wuxuu dhalayaa, laakiin iminka ilaa 20-maa dhalay. Marka ilaa dhowr iyo 60 baydh ayaanu ka lisnaa.
Habeenkii subax?
Habeenkii subaxdii ilaa 70 ilaa dhowr iyo 60.
Ayaad ka listaa. Magaalada geesa waad iibisaa?
Magaalada layskuma gaadho, waayo magaaladu waxay doonayaan clean caano nadiifa oo fresh ah. Niyow, dabeecaddeenu waxa weeye nin waliba wuxuu leeyahay baydh caana aan doonaya, laakiin haddii baydhkaa caani 4 saacadood uu yaallo gadan maayaan. Wuxuu ku leeyahay fresh mayo, iminka ma lasoo lisa. Mashkiladdu wata.
Si uu geel leeyahay.
Suuga mashkiladda dhahay.
Haystaa.
Waayo.
Iminka waxaan arkaynay intaan bal faraqa u dhexeeyay faa'iidaad ka dadku ku arkeen markaad caagadii ka bedeshay aad u bedeshay joog, sidee loo arkay?
Haa, dee dadkii way aad iyo aad bay u farxeen. Waxay arkeen inay tahay horumar, yacni development, waayo awal caanahay cagi jireen waxa weeye dee caana caagad ku jira oo laysku soo lisay ku aan maydhmayn oo laysku daraayo kuwii xalay la lisay iyo kuwii habeenkii la lisay, oo gaari la soo saarayo oo dariiq soo maraya, oo dee moogtay waa nadaafadii iyo wixii laysku dardarayey iyo wixii oo dhan bay dadkii ka raysteen.
Dabeedna caano nadiifa.
Caano nadiif oo iminka lasoo lisay.
Ay keenayaan.
Iminka yani 2 hours ago baa candhadii laga soo lisay ama one hour ago. Intii aynu magaalada ka soo soconay intee ahayd? 15 minutes. Dee waa intaas sumay caana.
Sumay caani ka maqan.
Intaas sumay candhadii ka sokeeyey.
Macmiil intee leg baa shirkadda ku xidhan?
Dee miyaa la isku gaadhaa? Macmiishu waxa weeye nin waliba wuxuu leeyahay iqor, dabeedna waanu qoraa. Dabeed iminka yacni waxa weeye uun dee dadka la qoro ayuunbaaba qaato priority-ga la de khusuusan.
Qiimaha baydhku waa imisa?
Qiimaha baydhku waxa weeye waa dollar iyo badh.
Jabanta.
Waa dollar, waa jaban yahay aad iyo aad.
Iminka Yuusuf, waxaan arkaynay intaan xerada ku jirnay nin siliij ku shubaya nirigtii. Muxuu ninkaasu siinaya? Waxa uu siinaya maxay tahay?
Dee waxa weeye odayaashii markaanu warsanno iyo dadkii geela dhaqi jiray ee dee hiddaha iyo dhaqanka u lahaa khusuusan dee yani ayaanu weydiina. Markaasay waxay nagu yidhaahaan nirgaha haddaad bari siiso shilintu ma cunayso. Annana iyagu barida markaa waxay ka siiyaan sankood, dee waad garanaysaa qaylo neefku aa. Annaguna iminka waanu cilmiyno syringe-kii sidii dawada ayuumaanu intaanu syringe-ka 10 cc ugu qaadno aanu af ka siina, wixii oo in yaroo cilmiyeysa aanu ku darun weeye. Waa baridii awalba dee la siin jiray.
Markaa shilintii iyo wuxuu isoo dhawaan maayo.
Shilin waana ku naaxaysaa, shilinna u soo dhowaan mayso. Waana dawo aynu ina ku leenay oo hidda iyo dhaqankeeniya.
Oo weligeed la siin jiray.
Oo weligeed ba la siin jirtay.
Geel dhaqistan waarka waa hawl culus, way ballaaran tahay. Waxay dhaqaale iyo investment ba u baahan tahay. Cid gacan idinka siisay, idinka caawisay ma jirto?
Haa, waa nala ka siiyey oo dee maogtay marka beri baa waxaa loo tartamayey oo hay-addii USAID ayaa soo bandhigtoo tidhi yaa u soo tartama, waxaanu bixinaynaa waxoogaa. Marka hay-addaasaanu tartankii ka qayb galnay Somaliland oo dhan. Marka la kale waanu ku guulaysanay. Marka waxay noo iibiyeen 25 halaad oo dhalay, gacmay naga siiyeen.
Ayuunbaa gacan idinka siiyey?
Ayuuma ahaa wax dee hay'ada ama dowladda
cid kale
oo yani tartanka aanu ku guulaysanay ee la yidhi waxbaa soo kordhiseen, fikrad cusub oo dalku Shuruudihii loo baahnaa baanu buuxinay.
awgeed unbaa ku yeeshay Shuruudihii baa buuxiseen loo baahnaa. Taasaa idiin suurtagelisay.
Ha, wuxuu ahaa tartan xalaalan ayaan odhan karaa.
Sax, mar haddaad shuruudi ku guulaysatay. Okay Yuusuf, intii aanu halkan beertan iyo xeradan geela ku jirnay, waxaan arkaynay xeryo kuwan ku jiro oo kala ah oo aad u diyaariseen geela. Maxay kuwaas ahaa?
Xeryahaas waxa weeye geelu dee kolba marka ay digadu ku badato oo digada geelu ku badato waa in laga bedelaa. Marka annaku xeryaha waxaanu u samaynay in markay digadu ku badato aanu xerada kala gelinay cusub, markaa tii horu ka baxayna aanu gubno oo diga oo aanu ugu samayno gubad, aanu gubad uga samayno si uu hadhowna uu istiraxo ugu gelgelmaysto. Marka xeryaha qudhoodu dee mid waa jiilaalkaanu gelinaa, mid waxaanu gelinaa ya dayrta, mid kulaylaha. Waa xeryo badan baa ah, xeryo badan baa ah.
Waa isku bedbedeshay.
Oo isku bedbedelaa.
Waan aragnay geeli waad dhaqday, way sii badanayaan maasha Allah, caanii waad ka soo listay. Maxaa caqabadaha jira ku hortaagan aad ka sii horumarin lahayd? Maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi caqabadaha hortaagan waxa weeye fikrad ahaan waanu tusnay dadkii, annana waanu aragnay in geela la dhaqi karo, taa waanu xaqiijinay. Laakiin waxa weeye fikraddii waxa weeye dee wixii waxay u baahan yihiin in ay kobcaan oo wixii ay kordhaan oo productionkii caanuhu bataan oo lacag laga helo. Marka waxaa loo baahan yahay investment, maalgelin. Marka iminka fikrad ahaan ayaa baanu isla wadnay annaka iyo Maxamuud iyo Mowti aanu isla wadnay oo ah war in waxaan la cilmiyeeyo laga dhigo company oo kale, company oo nin waliba 50 halaad buu meel ku haraystay, wixii laysu geeyo markaa shirkad laga dhigo oo shirkadaasuna ay noqoto open to everybody, kii dabadda joogay, kii gudaha joogay, oo dee uu cid kastaa wax ku lahaato oo laga iibsado shirkadda, yani shares ama asum af Soomaaliga waxa weeye dee, you know what I mean, saami nin waliba ku yeesho, oo ninka Australia jooga, ka Igla jooga uu saami shirkaddaa ku yeesho, ka Berbere jooga, ka meel walba jooga, oo aanay wixii wax yaroo ko marka capital la helo productionkii wuu badanayaa, wixii horebay u barayaan. Waayo sidanay iminka tahay baydhku waxa weeye waa dollar iyo badh. Australia baydhku waa 22 dollar, USA na waa $25 baydhku, $25 literku. Dee markaa dollar iyo badh waxba tari maayaan, kuma ismana bixi. Wuxuunbay u baahan tahay maalgelin, geelii lagu badiyo, productionku bato. Waayo hadduu productionku badan yahay oo aad ka hesho wax yar, wixiiba istaraya oo lacag badan bay noqonaysaa.
Shirkaddan guud ahaan xilligii aad taasatay fikradda kugu leebtay marka laga tago, imise sano ayaa halkan jirtaad hawshan waday?
Haa, iminka waxaan wadnay ilaa 12 sano, 12 sano, 13 sanaan wadnay.
12-kaas sano khibrad ahaan maxaa kaaga kordhay faraqa udhexeeya sidii geeli reer miyigii odayaasha u dhiqi jireen iyo sidan casriga aad u fikirtay? Faraq intee lag udhexeeya?
Dee faraq weyn ba udhexeeya, faraq weyn ba udhexeeyo. Waxa weeye horta markii hore geel wuu dhammaanayay badee, geelii lagu hayay hawdka wuu iska dhammaaday. Dadkii la rabay inay raacaan oo la joogaan, inan waliba isagoo aabbihii leeyahay 70 halaad ama 100 halaad buu iskaga dhaqaaqay, magaaladii soo galay, qaadiya waxaanoo fadhiistay. Marka waxa weeye waabuu dhammaanayaa geelu haddii aan fikraddan lagu dhaqmin oo geelii la qaban. Waayo geeliiba lama hayo dee cid raacda. Inankii intuu geelii soo maaluu soo qaatay waxoogaa kharasha, tuuladii yimi, uu iska qayilaya, geeliisiina waa lumaya, waa ku noqon waaye, intii caanahayd buu ku qayilaya. Marka geeluba wuu dhammaanayaa oo waddanka ma joogayo haddii aan fikraddan la qaadan in geela la qabto, in geela la xareeyo, in geela la dhaqo.
Markii aad asaasisaan geelan iyo hawsha samaynaysay, aad duleedka magaalada ka samaynaysay, dad badan oo kula yaabanaan lahaa xaaji gudubile waqti carabaha waxaan ku jiraa waa maxay, ma jireen?
Aad iyo aad bay ila yaabsanaayeen. Way ii yimaadeen, waxay yidhahdeen yani skeptical, yani shaki baa ku jira. Waxay yidhahdeen miyaad waalantay? Ma geel baad ku dhaqaysaa beer yaroo waar hawaalan bay igu yidhaaheen. Marka kolleyba dadka dibadda ka yimaada iyo dadka halkan aynugu nimi marka hore jiq bay isku noqdaan. Markii aan galoolka beeray, ee galoolkii aan beeray, bilcilkii aan beeray, waxay dhahaan waar niyow dadkan dibadda ka yimi innakayna cuni, waar ma nimanka galoolkii lacag ka samaynaya beeraya? Ma nimanka galoolkii beeraya, bilcilkii beeraya? Markaa kolleyba Markaad fikrad cusub la timaado, waxaa dhaca had iyo jeer fikraddaa cusub dad caarida oo idhaa shaqayn maysa, iskaga tag.
Adigu khibrad ahaan maxaad kororsatay?
Anugu khibrad ahaan waxaan kororsaday oo aan dadkana kula talin lahaa, khibrad ahaan waxaan kororsaday wixii aynu lahayn ee quri waxa weeye waa livestock. Livestockgii aan ka shaqeeyey, xoolii noolaa ee aan ka shaqeeyey, horta waan bartay. Ta labaad waxaan bartay beerihii oo aan ahayn markaa engineerinka marka xaggaa laga galo aan shaqadayda ahayn. Dee anigu biyo baan ahaa, ha water engineer baan ahaa, ama kuwa hoose ama kuwa durdura ama kuwa qasabadaa, laakiin waxaan bartay cilmi cusub. Soomaalidana waxaan kula talinayaa, haddii aad i weydiiso, war niman yahow, waxa weeye waxa dalkiina yaalla ha ka qashaafinaya, barta oo wax ku dara, taasaad waddanka wax u tartay. Markaad wixii dalka yiilay intaad fakerto cilmiyan aad adiguna ku darta wax aad tiraa waxbaan ku daraya, marka wax weyn bay taraysaa. Anigu taasaan ka faa'iidaystay. Waxaanan dadka kula talin lahaa, war waxaynu leenahay waa xoolo, war xoolihii ama beerihii waxaynu lahayn war waxa lagu daro, oo khusuusan dadka mutacalimiintii wax ku dareen oo waddanka oo ha koriyeen oo wax ku soo kordhiyeen. Dee maye, maxaa inaka inaga waxaanaynu lahayn unbuu nin waliba intuu cararo dekeda ka keenayaa bagaash uu leeyahay. Maalintaani min waxyaabaalaha igu yidhaaheen waxa weeye, oo maad laba bakhaar inoo furtid ood lacagtuu daldashid, oo maad qori inoo iibisid weyn oo bardaloola, oo maad barkad inoo qodid, war waxaa iskaga baxa.
Maanta markay arkeen ka warran?
Maanta markay arkeen waxay yidhaaheen waa fikrad wacan, laakiin adigu injineer baad ahayde, maxaa kugu celiyey caanahan iyo geela iyo xoolo dhaqasho? Kulla shay yarjic ilaa aslu bay igu yidhaaheen. Waxay dhahaan waaryaa wuxuu ku noqday injineerku wixii aabbayaashii iyo Ay ka yimaadeen.
ay ka yimaadeen. Ugu dambayntii Yuusuf, dad badan waxay aaminsan yihiin iminka ama dibadaha jooga ama dalka joogaan in cadka iyo caanaha geelu ay caafimaadka wax ka taraan. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Arrintaasu dee waxa weeye dadku wuxuu ka keenay cilmiyan. Waa iminka ku leedahay haddaad Google search aad ku dhufato oo aad tidhaa camel milk, waxaa kuu soo baxaya caafimaadkooda waxa laga helayo. Marka caana ahaan waxaa la ogaaday inay caanaha geelu number one ka yihiin, hadday noqoto proteins, hadday wax walba. Waa wax dee cilmiyan markii ay ogaadeenna waa lagu dhaqay. Yurub baa lagu dhaqay, Holland baa lagu dhaqay, America lagu dhaqay, Australia lagu. Australia geela way toogan jirtay, laakiin iminka markay ogaadeen geela caafimaadkiisa, caanihiisa, wixiisa, caanihiina supermarketka caadigaad ka helaysa, supermarketkaad dubbay u dhaqeen. Markaa dee taasay iyagiibaa arkay. Marka innakoo waxaa haysana inaynu ninka yani inaynu kobcin weyno oo waxaanu lahayn doono waa qalad.
Maxamed Axmed Xasan Dhagalaab oo maayirka hore degmada Burco, waa nin ka mid ah bulshada reer Burco. Waxaanu saaka markaan soo kalahnay ama soo jarmaadnay ugu nimi, wuxuu ka mid ahaa dadkii joogay xerada geela ee caanaha laga lisayo. Maxamuud, maxaad meesha ka soo doontay, xerada ka soo doontay saaka?
Xerada waxaan ka soo doonay oo anigan jooggaygii sitaa, caanihiina waa kuwana way ku jiraan. Waxaan u soo qaatay geela, camiil baanu ahay, waxaan ka iibsadaa caanahan ka qaataa, xeradaan ugu imaadaa si aan guriga iminka ugu geeyo iyagoo sidoodii ah. Dadkii caanahaan u qaaday, hooyaha hadday tahay, carruurta hadday tahay, ayaan u geeyaa, xeradaan kaga qaataa. Caddays bay ka dhigtaan, way halkii caana boodhay ka cabbi lahaayeen ama ay shaaha ku caddaysan lahaayeen, markay waayaanna ay bigays keeni lahaayeen, caanihii geela oo fresh oo iminka kuwan ah oo joogan ku jira ayaan halkan ku qaataa. Dabaytana way cabbaan carruurtu. Marka caanaha boodha aan siin jiray, caloosha laga hayn jiray, markuu saxaroonaya wuu ducan jiray, dawooyin baa loo iibin jiray. Wixii oo dham intii caanaha geela aan u macmiilay way iska taageen. Calool xanuunkii iyo dibiradii iyo yalaalugadii waxay noqdeen dawey noqdeen. Sidaa aawadeed waxaan u qaadaa ilaa intii geela la keenana saasaanuu la macaamilayey. Intii la asaasay shirkaddan saasaanuu la macaamilayey. Intaasna wax xanuuna iyo farmasi waanu kala nabad gallay. Caanaha freshka baanu qaadaa, isagay cabbaan, shaahay ku caddaystaan, raashigay ku darsadaan. Markaa waanu kala raysanay farmasigii annagu Iyo caana boodhihii.
iyo caana boodhihii. Xaafadda sida u dareentay caanaha freeshkaad subax kasta ula kala?
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ma waa Ilaahay isbarbar dhigayba.
Candho xoolaadoo fresha caana laga soo lisay iyo caano boodhidaasa laynagu susho wax laga sameeyey, ma barabara laga sameeyey, ma dhir baa laga sameeyey, ma xoolaha laga lisay, dee garan mayno. Wuxuunbaa meel laynagu soo shubay dambas oo le waa caano. Dee Ilaahay ma masayn.
Dabeedna bulshada waxaa odhan lahayd hal la ogaado caanaha geela.
Bulshada waxaan leeyahay caana boodhaa iska daaya. Caanaha xoolaha, ama ari ha noqdaan ama geel ha noqdaan ama lo ha noqdaane, caanaha xoolihiina caba. Oo weliba geelu wuu ka caafimaad badan yahay caanaha kale. Iminka ninku hadduu 5 tiro ariya leeyihi oo gabadha umusho caawa, ninka labada halaad lee hashu u irmaantay ayaa loo marti tagay, loo odhanaya caana nasi, gabadhii baa naga umushay. Reer miyiga markaynu ahayn, waayo Ilaahay ma masayn caanaha geelayo caanaha xitaa adhiga ee xoolaha kale ama lo'da. Hadduu 10,000 oo lo leeyahay iyo 20,000 oo adhiya oo ninkaa laba halaad u irmaanyo, ninkaasuu marti tegaya caawa marka gabadha ka umusho ama qofka xanuunsado, caano geel baa loo raadinaya. Waxa loogu raadinaya waa dawo, waana ay tijaabiyeen reer miyigu, waana dhaqan soo jirayna. Markaa Ilaahay ma masayn kii xooluhu ka fidilay ka geeliya, dee ka caana boodhan hadalkiisa wadda.
Aad ayaad mahadsantay. Insha Allah anaguna waxaan ka mid noqon doonaa customerska sida Maxamed usoo kalahaa ee caanaha ka soo doontaa goob u jirta ilaa 8 kilomitir magaalada Burco ee shirkadda Horumar. Waxa weeye dhirtii Yuusuf Cali Qoys uu u beeray geel inuu cuno si uu degaankiisii aan u tabin. Bal Yuusuf, dhirta noo kala sharax, magacyadeedu waxay kala yihiin.
Haa, dhirtan kuu sharxee, geedkaas waa madheedh. Haa, waa madheedhkii hawdka.
Waan gartay.
Geedkana waa maraa.
Waa maraa, isna geel waa cunaya.
Marka adiga arkoo geydhaa ku yaalo, geydhahaas markuu dhacana waa loo ururiyaa geeda, joonyada loogu guraa geela. Marka kana waa waxa weeye maraa.
Waan gartay.
Geedkana waa labiyare.
Geedkan waa labiyare.
Haa, marka waa loo beeray. Dhirta xagga oo kalena waa iyaga. Dhirta xaggaasuna waa dhir la wada beeray, maaha geed iska baxay.
Waa dhirtii aad usii inuu cuno si aanu daltabiya ugu dhicin.
Waa dhirtaanu usii Waa exactly, waa sida.
Xagaad ka keentay dhirtan?
Haddee dhirtan waddankeena taallaa.
Waad u kala qaaday?
Waanu kala qaaday unu waanu beeray. Marka dadku waxay moodayaan inaan maraagaba la beeri karin, inaan madheerhka la beeri karin. Marka dee waanu tusnay uun in galoolka, madheerhka, wax walba la beeri karo.
Ma la odhan karaa marka geeldhaqista laga tago, deegaanka laftiisii nabaad gurikood qayb ka qaadata?
Absolutely, waayo dee waxaanu qayb ka qaadanay, Burco waxay caan ku ahayd siigada. Dee markaa markii la wada beeray beerihii oo dhan ee dadkii nagaga dayday, nana aanu beeray, siigaba Burco kusoo dhici mayso.
Deegaankiina waad ilaaliseen, ilaalintii deegaanka qayb ka qaadateen.
Iyo dee weliba waxaanu leenahay nursery aanu dhirtaa ku beero. Marka ha u diyaarinay. Marka dee haddii xitaa dawladdu ay ka qayb qaadanay, nurserygu uunbay iman lahayd oo dhirta ka qaadan lahayd oo la qaybin lahaa. Kumanaan baanu haynaa maraa oo dhir yaryar. Marka dee adduunyada kale dawladda ayaa intay dhirta iyadu iibsato ama beerato u qaybisa degaanada oo tiraa waxaa beertaan 40,000 oo maraaya. Maalin baa jirta la yidhaha maalintii dhirta. Marka maalintaa dhirta wax badan baanu dawladda u soo jeedin oo nidhi war nurseryga iyaga kaalay ka qaata oo aanu weli kumaanu caawina tala ahaan. Waanu beerree, kaalaya, lacag yar yar baanu idinku siinaynaaye, kaalaya dadka siiya oo ka qayb gala. Hay-ad baa mar naga qaadatay oo deegaanka u qaybisay dhirtiiba aanu beerray oo naga iibsatay, dabeedna u qaybisay.
Waa mid ka mid a geedaha geelu aadka u jecel yahay ee loo yaqaan gulaanka, isla markaana xilliyada qaarkood hawd loogu keeni jiray ee dhinaca waqooyiga loo soo dhaadhicin jiray suu geela u cuno, caano badan, caafimaad ahaanna uu kordhiyo. Qaybtan kale aan u soo gudubnay ee beerta ka mid ahna waa qaybtii lagu beeray geelka bicilka oo ka mid ah dhirta uu u baahan yahay Geelu ee faa'iidad badan u leh. Yuusuf, sidaa u beerteen, tuumbooyin baan arkin aad ku waraabiseen, bal intaa warbixin yara kooban naga sii.
Haa, warbixinta yara kooban waxa weeye, horta geedkan annakumaan de waanu garanayno, weliga bilcil waan aqaynay, laakiin faa'iidadu geela u leeyahay waxaa noo sheegay odayaashii baa noo sheegay. Odayaasha yani shaqadan geela yaqaana ayaana yidhi geedkaa geedka wacni ma jiree beera. Markaas siaan u beernay waxa weeye, geedkan iniyihiisii baanu marka hore beernay. Nurseryga meel lagu beero dhirta yaanu geynay. Geedkii oo yar oo ilaa 30 centimeter ayaanu soo qaadnay oo ku jira bac buu ku jiraa badanaaba nurseryga. Markaasaanu dee ku beeray halkan. Markii aanu isu jirjirsiinay intaa ilaa 4 mitir, 5 mitir ayaanu markii dambena dee aanu drip irrigationka waxa weeye waanu pipe kaa dhignay. Pipekaasuna waxa weeye waxaanu dhignay pipekaa dee polythene pipe oo drip ah oo 13 millimeter kaasaanu dhignay, kaasaanu u daldaloolinay. Marka ceelkaanu biyaha ka soo istaarnaa, drip irrigationkaanu keennaa. Marka ceel walba dhibic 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 dhibic, waxaan leeyahay geed walba dhibic dhibic buu ku cabaa. Marka waa kaa baxay iminka, waa line sidaa aad aragto, this one line, xaggaana line bay naga xiga, kaana line, waa ilaa iyo 600 oo geed baa areadan iminka ku beera.
Markaad beerayseen meel cidla oo bannaan ahayd?
Meel cidlo ah oo bannaan bay ahayd.
Maantana waa adigaa arkaya quruxda.
Maantana quruxdeeda waxa aad arkaysoo dhana dhira haddaad meel walba ku qabato may jirin.
Bannaan bay ahayd.
Bannaan bay ahayd.
Idinkaa ka faa'iideeyey.
Annakaa ka faa'iidaynay, annakaa qabannay. Waxna drip baanu ku beerno, waxa geelu cunayaa weeye, waxna biyuhu un baanu u qabannay. Dabeetana waa natural oo iska baxeen dabiiciyan.